أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. سورة الفاتحة، Qur'aanka Kariimka suurada Suuratulfaatixa la yidhaahdo ka bilaabaa. Macnaheedana waa suuraddii furaysay ee Qur-aanka furfurashada u ahayd. Qur-aanka si guud fadaa'il badan baa u soo aroortay, waa kalaamu rabbi alcaalamiin, waa kitaabu lwujuud. Suuradaha Qur-aankana qaybo ka mida fadaa'il gaara u soo aroortay oo mima saxa canhu sala Allahu calayhi wasalam. Faatixada waxay ka mid tahay Qur-aanka fadaa'il gaara, suuradaha fadaa'il gaara ay u soo aroortay. Waxay weliba fadaa'ishaas qaybo badan oo ka mida ay sugan yihiin. Fadliga Faatixada waxaa ka mid ah xadiidkii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu ku yidhi: "Maa anzala Allahu fi tawraati walaa fi linjiili mithlu ummi lqur'aan, hiya sabcu lmathani", oo kama qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam. Laa fi tawraati walaa fi linjiil, Ilaahay kuma soo dejinin ee suuradda ummulqur'aan la yidhaahdo wax la mid. Asabcu lmathaani, toddobadii la celceliyey iyo Qur'aankii cadiimka ahaa ee Ilaahay Nabiga oo ugu mana sheegtay ayada weeyuu Nabi sal Allahu alayhi wasalam. Nin saxaabi ah ayuu Nabigu ku yidhi waxa masjidka lagu jiro: "Alaa ucallimuka suuratan hiya acdamu suwari lqur'aan?" Maku baraa suurad suuradaha Qur-aanka ta u fadli badan ee u weyn ah? Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu yar inshiqaalay, wuxuu ku mashquulay. Saxaabigiina arrintii ee loo soo jeediyo ku dhignay suuraddii la baruu rabaa. Markii ilinka laga baxayuu Nabiga qabtay sala Allahu calayhi wa Nabiga waxaad tiri: "Alaa ucallimuka suuratan hiya acdamu suwari lqur'aan?" Markaasuu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam: "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, hiya sabcu lmathani waalqur'aanu alcadiimu aladii uutiitu." Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, suuradda suuratu alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin la yidhahdo, suuradda suuratu alxamdina waa la yidhahdo, suuratu alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin waa intaaba ay iswadato waa lagu magacaabo alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Suuradda la waa suuratu alfaatixa, waa suuradda acdamu suuratin fi lqur'aani ah. Asabcu almathani waalqur'aanu alcadiimu aladii uutiituhu, sabcu almathani iyo Qur'aankii weynaa ee liisiiyey waa ayada buu Nabi sal alay wasallam. Waxyaabaha inay fadli badan tahay tusaya waxaa ka mid ah annahu subxaanahu wa tacaala qasama baynaha wa bayna cabdi, waa u qaybiyey Allah subxaanahu wa tacaala asaga iyo addoonkiisa iyo Faatixadu u qaybiyey. Qaybna Allah baa iskale, qaybna addoonka iskale, qaybuna dhexaysana way jirtaa oo addoonku loogu xaq leeyahay, Ilaahayna u xaq leeyahay. Alictiraafu bilcajzi walictiraafu bikhusuusi cibaadati lahu subxaanahu wa tacaala. Marka taasaa batusaysa waxyaabaha cadamada iyo fadliga Faatixada inay tusaya. Waxaa ka mid ah annaha laa tasixu lqurbatu ilaa biha. Alla u dhawaanshaha salaad Ilaahay loogu dhawaada asixi mayso Faatixa in la akhriyo mooye. Waa aayad Qur-aanka ka mid, waa suurad min suwari lqur'aani ka mid. Xuquuqda ayada Qur-aanka kale lama siin, ayadaa la siiyey. Maxaa yeelay waxa ku jira nin cibaadaysanayo Ilaahay baa hor istaagay, wuxuu ka maarmi karaa aan ahayn. Maalin maalmaha ka mida Nabiga iyo Malakul Jibriil baa wada fadhiyey. Marka Nabigu shanqadh buu xagga sare ka maqlay, kor buu fuliyey. Malakul Jibriil baa la hadlo oo yidhi: "Waa baabun futixa alyawma min asamaa", waa albaab maanta samada laga furay, lam yuftax qatu ila alyawm, maanta horteed albaabkaasi lama furin. Markaasuu wuxuu yidhi: "Wanazala minhu malak", malag baana albaabkii ka soo degay, lam yanzil ila alardi qatu ila alyawm, weligii dhulka ma iman malaga asaga maanta horteed. Xadiidkaasi waa saxiix. Malagaasi maanta horteed dhulka ma imaanin. Malagii baaba salaamay. Markaasuu ku yidhi Nabiga sal Allahu alay inta la hadlo: "Abshir binuurayni uutiitahuma", laba nuur oo lagu siiyey ku bishaarayso, khawaatiimu suurati Albaqara wa faatixatu lkitaab. Waxaa lagu siiyey Suuratulbaqara gebagabadeeda aayadaha u dambeeya, ama saddex ka dhig ama laba ka dhig, meelahaasa laga dhiga. Lilaahi way ku jirtaa iyo kuma jirto waa lagu doodaa. Marka Suuratulbaqara khawaatiimteeda iyo faatixatulkitaab, labada nuur oo lagu siiyaan la soo degay. Meesha culamada qaar ay leeyihiin weeye Faatixadu Qur-aanka waa ka mid ma ah. Dad baa saa iska yidhi, dad waa hadal badan yihi dad moog. Waxa u daliila malag kalaa la soo degay, Jibriil lama soo degay. Qur-aankana Ilaahay waa sheegay: "Nazala bihi ruuxul amiin", yaa Ilaahay yidhi. Qur-aanka Malaku Jibriil baa la soo degay, baa loo cadeeyey Malaku Jibriil inuu la imaaday, laakiin fi Faatixada malag kalaa waday. Kitaabkii Ibnu Mascuudna Faatixada iyo mucawidateynka, birabbilfalaq iyo birabbinaas, kumaba jirinba. Labadaasaan u daliishanaynaa bay. Laakiin waxaa lagu radinaya annahu xasala ijmaacu biannaha umu lqur'aan, umu lkitaab. Qur'aan inay ahayn iska bajoojiye, inay tahay umu lqur'aan iyo umu lkitaab inay tahay baa lagu ijmaacayba. Wuxuu malagu la soo degayna fadiilada Faatixada ay leedahay yuu baraarujinayay ma ahee.
Qur-aankii malaku Jibriil uu la soo degay ayay faatixada ku jirtay. Ee malagaasi wuxuu la soo degayaa bishaarada iyo cadamada iyo fadliga ay leedahay maada suuratu alfaatixa. Mujaahid buu ka asaxay oo laga wariyaa warkan asaga ah. War min qibali ra'yi la dhihi karana ma aha warkan soo wadno. Idan marka xadiid munqatica unbaa lagu xumbaaray, laakiin Mujaahid way ka asaxday inuu yidhi: ina ibliisa ranna arbaca maraat. Ibliis wuxuu qayliyey, sawdeeyey, cawday, habar wacday afar goor. Xiina lucina, markii la lacanaday oo lacnadii Ilaahay ku dhacday waa qayliyey. Lacnadii Ilaahay macnahay ku fadhi buu yaqaanaa, nin aqoon labu ah. Waxiina uhbita min aljanna, jannadii markii laga soo hoobiyey, fahbit minha famaa yakuunu laka an tatakabbara fiiha markii la yidhina wuu qayliyey. Waxiina bucitha Muxamed, Nabi Maxamed markii lasoo dirayna wuu qayliyey. Waxiina unzilat faatixatu lkitaab, faatixada markii lasoo dejiyeyna waa qayliyey. Oo badbaado weyn ummadda nabiga inay faatixada ugu sugan tahay ayuu dareemahayey. Intaa haddaan ka soo qaadqaadno way faatixada fadiiladeedii, asmaabay faatixadu leedahay. Alimaam Asuyuuti raximah llahu tacaala fii kitaabihi Alitqaan fii culuumi alqur'aan 25 magac buu gaadhsiiyey magacyada faatixada, laakiin wuxuunan ka soo qaadno 25 lama wada akrin kare. Waxaa ka mid ah magacyada asalaa, magaceedaba salaad baa la yidhahda. Xadiid qudsi ayaa la wariyaa, Ilaahay uu leeyahay: qasamtu salaata baynii wa bayna Cabdi, salaadii baan qaybiyey, ani iyo addoonka ayaan u qaybiyey. Waxaa la qaybinaya salaaddii caadigeyd ma aha, waa faatixadu salaad lagu magacaabay. Maxaa yeelay waa rukni min arkaani salaa, salaadda arkaanteey ka rukni tahay oo salaadii baaba ku taaganba, saasaa salaad loogu bixiyey. Waa suuraddii qur'aanka loo doortay inay salaadu asixin biduuniha. Marka asalaa waa la ama suuratu salaa. Suuratulxamdina waa la yidhaahdaa. Maxaa suuratulxamdi loogu bixiyey? Liijtimaalihi cala alxamd wa bidaayatiha bihi, xamdigii bay shamlinaysaa oo laga dhexelahay, xamdigii bayba ku bilaabanaysaa. Sida suuradaha qur-aanka waxa ku dhex jiro, magaca ku dhex jiro suuradda loogu magac daro. Suuratulbaqara aad arkaysaa, suuratu Aali Cimraan aad arkaysaa, waxaad arkaysaa suuratu Lacraaf, suuratu Nisaa. Magacyo iyo ereyo suuradda dhexdeeda soo arooray suuradda waa loogu magac daraa. Saa daraaddeed suuratulxamdi waa la dhahaya, xamdigii baaba ku jire. Magacyadan wax tawqiifi ahoo nasku joog ah iyo wax ijtihaad iyo macaani culimmada ay tibaaxeen ku imaatay inta way isugu jiraan. Faatixatulkitaab waa la yidhaahdaa. Maxaa faatixatulkitaab loogu bixiyey? Qur-aanka markaad lafdi ahaan u akrinayso faatixadu baad ka soo bilaabi. Qoraal ahaan qur-aanka markii la qoray oo musxafka lagu qorayna dee faatixada unbaa laga bilaabay, saasaa faatixatulkitaab loo yiri. Waxaa kaloo yahay ummulkitaab waa la yidhahdaa. Ummulkitaab, ummulqur'aan, labadaba waa la yidhahdaa. Ummulkitaab, ummulqur'aan. Culamada dood ka keento waxay dhaheen ummulkitaab in faatixada loo sax ma aha, qur-aanka isagaa wixii umma u ah sheegay, aayaadka muxkamaadka ah ee qur-aanka umma u ah. Minhu aayaatun muxkamaatun hunna ummulkitaabi, ma garanaysa? Lawxul maxfuudka qur-aanka um u ah, inahu fii ummi lkitaabi ladayna lacaliyun xakiim. Marka faatixada ummulkitaaba lama dhihi karo. Ummulqur'aan waa un la mid oo qur-aanka ummadiisa iyo asalkiisu ama waa lawxul maxfuudka ama waa aayaadka muxkamaadka mutashaabihaadka ahayn. Doodaasay geliyeen, laakiin waxaa lagu radiyey qowlka asaga ah in labada magacba nabiga ay ka asaxeen, xadiid saxiixa ay kusoo waarideen, ay kusoo arooreen, nabiga ku magacaabayo ummulkitaab wa ummulqur'aan. War ma furna markaa asaga. Waxaa loo diidaynaa aayaadka muxkamaadka asalkii qur-aanka loo celinayay inay yihiin. Lawxul maxfuudka asalkii qur-aanka laga keenay waxaan loo diidaynin, haddana mar kale la diidi maayo faatixadu qur-aanka inay ummo u tahay la diidi maayo. Asaaskii qur-aanka lagu dhisay ee asalka ee kasoo bilowday ee macaanidii qur-aanka dhan la dhex dhigay weeyaan iyadu. Almathani waa la yidhahdaa. Almathani, walaqad aataynaaka sabcan min almathani walqur'aan alxakiim. Mathani maxaa loogu bixiyey? Liannaha tuthana wa tukararu fi kulli rakca min rakacaati salaa. Sida culamada badankeed qabto ama wejka muctamadka, ragcad kastoo rakacaadka salaada ka mida faatixada waa lagu soo celcelinaya. Saasaa almathani loo yidhi, tii la celcelinayey saasaa loo leeyahay. Waxaa kaloo almathanida macnaheeda lagu fasiray macna alistithnaa, soo reebid, liannaha ustuthnat lihadihi lumma.
Ummadda Nabi Maxamed baa loo soo reebayo, kitaabihii hore faatixa kuma jirin. Kitaabkeenay asal u noqotay waxa weeye ummadda la siiyey weeyaan. Alqur'aan alcadiim waa la yidhahdaa, iyadii baa alqur'aan alcadiim. Limaada maxaa alqur'aan alcadiim loogu bixiyey? Liishtimaaliha macaani alqur'aan, qur'aanka macaanidii ku jirtay oo dhan faatixada laga helay. Maxaa yeelay athanaa cala Allahi baad ka helaysaa, alamru bilcibaadaad ka helaysaa, alikhlaas baad ka helaysaa, ictiraafu alcajzi baad ka helaysaa, talabul hidaayati walibtihaal ila Allahi baad ka helaysaa. Arkaantii waaweynaa ee qur-aanku wax ka tilmaamahayo oo dhan bay asal u tahay, bay asal u tahay. Saasaa alqur'aan alcadiim keligeed ba loo yidhi. Ashifa waa la yidhahdaa daawadii qur-aanka o dhan oo daawo ah. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa waraxmatun lilmu'miniin, ayadoo si gaaray shifaa u tii tahay oo cudurro badan wax macnawi wax muuqaala labadaba daaway ka tahay. Faatixatu lkitaabi shifaaun min kulli summinna waaba la yidhaah. Sum iyo wixii wax xumeeye oo dhan bay daawo ka tahay faatixatu lkitaab. Alruqya waa la yidhahda, nabiga waa ku magacaabay saxaabigii faatixada gaalkii ku tufay ee markuu caafimaaday ariga ka soo qaatay, ujrada uga soo qaatay. Nabigu wuxuu yihi: wamaa yudrika annahaa ruqya, tu wax lagu tufa inay tahay maxaa ku baray, maxaa ku ogeysiiyey? Saxaabigu shayun ulqiya fii ruuci, wax qalbigii lagu riday unbuu ahaa, meelaan ka bartay Nabi Maxamed uma jirin, Nabi Alla uma jirin, qalbiga lagu riday inay iyadu qur-aanka gaar kala tahay, inay daawo tahay oy ruqyo tahay. Alasaas magacyadeeda ka mid tahay alasaas, lianna asaasu lqur'aan, qur-aanka asaaskiisii wey. Macaanida qur-aanka uu tibaaxayo o dhan ayadaa saldhig u ah oo ishaaraysa si muuqda iyo si aan muuqanin labadaba. Marka asaasu lqur'aani wey. Waxyaabaha yani ma aragtay culamadii ahlu salafka ahayd laga wariyey waxaa ka mid ah mufasiriinta ahayd asaasu kutubi lqur'aan, qur-aankii kutubta Ilaahay samaawiga uu soo dejiyey qur-aanka asaas u ah, saldhig u ah. Wa asaasu lqur'aani alfaatixa, qur-aankana faatixada asaas u ah. Wa asaasu alfaatixati bismi illaahi araxmaani araxiim. Marka suuratu lasaas waa la yidhahdaa. Alwaafiya waa la yidhahdaa. Alwaafiya macnaheedu waxaa weeye tii iska dhammaystirnayd, in la qaybiyo la kala bareeyo lama ogolo. Faatixada yaan kala goyn, qayb ragcadda horaan ku akrin, qayb ragcadda dambaan ku akrin, laga yeeli maayo, asixi mayso. Way iska dhammaystiran tahay haddii la bilaabo in la dhammeeyo. Laakiin aayadaha kale qur-aanka, suuradaha kale qur-aanka waad kala goosan kartaa. Waxaad heli kartaa suuratul ikhlaas iyo suuratul kawthar baa qur-aanka u baahane u gaabane, qayb ka mid inaad ragcad ku akriso, qaybta dambe ragcaddii kale ku akriso waad yeeli kartaa. Laakiin faatixada ayu maya, waa iska dhammaystiran tahay oo aqbali mayso tansiif inaad barayso, aqbali mayso. Alkaafiya waa la yidhaahdaa, maxaa yeelay qur-aankii intiisa kale kaa kaafinaysa. Salaadda inay ku ansaxday kaa kaafinaysa, laakiin qur-aanka dhan kaa kaafin maayo. Qur-aanka dhan haddaad Baqara ka soo bilowdood birabinaas ku shubto oo markaad kaw siisay faatixa la'aan aad rukuucdo, salaadaadii batal, kaa kaafin maayo qur-aanka dhan ayada. Laakiin qur-aankii kaa kaafinaysa oo markaad iyada dhamaysata iska rukuucdo, nabad, salaaddu waa ansaxday, qira ahaan way u ansaxday. Alkaafiya saasaa loo yidhaahda. Annuur waa la yidhahdaa, suuratu nuur. Maxaa suuratu nuur loogu bixiyey? Waxa nuura wuu ifaa oo waa la iska arkaayo, way ifaysaa inta la akrinhayo, inta la celcelinhayo, inta la isku tufahayo, inta Ilaahay loogu talagalay faatixada mare laleeyahay ayaa muujinaya, way nuuraysaa. May qalbigayba nuurisaa oo ninkii wardi iyo ka dhigto ayada tamadiyo si gaaray qalbiga u nuurinaysa. May qur-aankii nuurka ahaa ee in badan Ilaahay qur-aanka dhexdiisa uu ku soo sheegay kitaabkeena qur-aanka inuu nuur yahay ee macaanidiisana shamlaysa, asaas u tahay, tusaysa, waa nuur, suuratu nuur. Suuratu ducaana waa la yidhahdaa, maxaa yeele ducadii baa ku jirta, waad ogtihi, way aad u shamlinaysa. Suuratulkanzina waa la yidhahdaa, sida Caliy bn Abi Taalib laga wariyo annaha nazalat min kanzin taxta alcarsh, kanzi oo kayd Ilaahay uu leeyahay oo carshiga hoostiisa ku yaallo ayay ka soo degtay suuraddan ayada. Suuratulkanzi magacyadeeda ayay ka mid tahay. Waxaan ka hadalnay fadligeedii, waxaan ka hadalnay asmaadeedii, nuzuulkeeda, soo degitaankeeda ayaan ka hadlaynaa, makaan ahaan iyo waqti ahaan. Makaan ahaan xagee ku soo degtay? Qur-aanku waa madani ama waa maki? Saas baa loo qaybiya. Ayadu ma makiya ma madaniya? Afar qowl baa ku jira. Qowl wuxuu leeyahay waa makiya, qowlkaasaa muctamada oo raajix, annaha makiya ayaa raajixa. Maxaa yeelay faatixada aayaddii tilmaantay suuratulxijri bay ku jirtaa, rubbay ku jirtaaye, makiyay ahayd, maadi bayna cabirtay.
Laqad aataynaaka sabcan min almathani walqur'aan alcadiim. Waa horay baan kuu siinaa layidhi. Suuraddaana makay ahayd, iskuma haysto inay xiji makiya tahay. Idan markaas ayadii suuratulxiji ay soo degtay ka hor bay soo degtay, makayna ku soo degtay. Qowlkaasaa u xoog badan. Qowl wuxuu leeyahay maya, waa madaniya oo qur-aanka Madiine ku soo degay ayay ka mid ahayd, oo malagga markuu ku bishaaraynhayey ee samada laga furahayey keliyii uu soo degayey Madiina la joogay. Qowl kale wuxuu leeyahay waa nisfiyo, nisfuhaa nazala fii Maka wa nisfuha alaakharu fi lmadiina. Qayb Makay ku soo degtay, qaybna Madiinay ku soo degtay. Qowlkaasi ma xoog badna. Qowlka afaraad wuxuu leeyahay waa madaniya makiya weeyo, laba goor bayba soo degtay, marna Makay ku soo degtay, marna Madiinay ku soo degtay. Kas baa loo soo celceliyey oo masaaniidaba ishaaraysa oo ayada in yani maaragtay qiimaha ay leedahay la tuso nabiga ayaa laba goor cahdigii makagi ahaana mar la soo dejiyey, cahdigii madani ahaana mar la soo dejiyey. Goormay soo degtay hadday tiraahdo, haddii la yidhaahdo, qowlka u xoog badan waa suuraddii saddexaad ee qur-aanka soo degtay. Suuratulcalaq baa kow soo degtay, Almudathir baa ku xigtay, ayadaa saddexaynaysay. Qowlkaasaa xoog badan, halkaasay ku jirtaa. Qowlna wuxuu leeyahay waa suuraddii shanaad, afar suuradood baa ka horreysay: Iqra, suuratulcalaq iyo Mudathir iyo Muzammil, Nuun walqalam. Afartaas suuradood markay soo degtay bacdigeed yay shanaysay qur-aanka. Qowlka kale labaadna saasuu leeyahay. Qowl wuxuu leeyahay awalu suuratin nazalat min alqur'aan, suurad qur-aanka soo degto tii u soo horreysay weeye. Magaceeda ma ka qaadanayna oo Faatixatu lkitaab, sida qur-aanka marka la akrinhayo ama qoraalkiisu faatixada looga bilaabay, soo degidna iyadaa ugu horreysay. Qowl baa saalix. Qowl kale wuxuu leeyahay maye, yar ta'wiili oo suurad ayadoo dhammaystiran soo degta faatixada u horreysay dheh, qur-aanka intiisa kaloo suurada ah aayadaha ka soo degay suuraddaas. Marka suurad kulligeed soo wada degtay faatixada u horreysay aan dhahno. Aduu awala maa nazala min alqur'aan inay tahay ayaa xoog badan. Qur-aankii qaybihii hore ay soo degay qur-aankan ayna u horreynin, taasaa xoog badan. Maxaa yeelay nabigu salaad biduuni faatixa uu tukaday lama warinin sala allahu calayhi wasalam. Haddii salaad ba la tukado faatixadan baa lagu tukanayay, faatixadana salaadana mar horaa la bilaabay. Suuratulfaatixa axkaam bay leedahay ku tacalluqda oo axkaam xagga salaada. Axkaamta ku tacalluqda waxaa ka mid ah, waxaa lagu ijmacay toddoba aayadood ijmaac. Toddobada aayadood marka waa isku sii khilaafay oo ma bisinka iyo lixda kala maya, bisinku aayad maya, ma ayada dhexdeeda toddoba ka soo saarnaa, khilaaf kale wey. Laakiin toddoba aayadood inay faatixada tahay waa mujmacu caleyh. Qowl lix ka dhigay aayadood baa jira, waa shaad. Qowl sideed ka dhigay baa jira, waa shaad. Ijmaacu wuxuu ku xidhmay inay toddoba aayadood tahay. Waxaa kaloo ijmaacu ku guntamay annaha min alqur'aan, saan hore usoo sheegnay, qur-aanka ilaahay uu soo dejiyey inay ka mid tahay, weliba asaas iyo asal ay u tahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim ma aayad faatixada ka mid ah mise ma aha? Culimadu waa isku khilaaftay, waaweynadii akaabirteeda asxaabulmadaahibta ahayd yaa isku khilaaftay. Saddexda madhaboodoo kale iyo culamadooda waxay qabaan bismi illaahi araxmaani araxiim aayad faatixada ka mid inaysan ahayn. Waxay deliishanayaan xadiidkii faraha badneyd oo xadiidkii saxiixa uu ka mid ahaa: waxaan ku daba tukaday Nebi Maxamed, Abaabakrin, Cumar, Cuthmaan, Cali, ma maqal ayagoo bismi illaahi araxmaani araxiim xusaya oo sheegaya fii awali qiraa'atin walaa fii aakhiriha, faatixa bilowgeed walaa aakhirkeed midnaba. Kaasay deliishadeen. Waxay leeyihin bismi illaahi araxmaani araxiim qur-aan inay tahay waan ognahay oo ilaahay uu soo dejiyey, laakiin waa wax faatixa ahoo suurad kastaba inay barakayso lagu furfurto loogu talagalay. Qur-aankana way u saman tahay. Suurad si gaara aayada ay ugu noqonayso ma jirto ilaa suuratu Namli dhexdeeda gudaheeda ta ku jirta mooyaan. Innahu min Sulaymaan wa innahu bismi illaahi araxmaani araxiim. Taa aayad wey, waa la isku waafaqsan yahay. Imaamuna Shaafici raximah allahu tacaala iyo aqwaal culamada kale ay leeyihiin, wuxuu leeyahay bismi illaahi araxmaani araxiim waa aayatu min alfaatixa. Maxaa yeelay musxafku waxaa masaaxiibta dhan ay ku ijmacday ee qoran inay faatixada markii bisinka uu hor yaallo aayad la siiyo. Taasaaba daliil u ah oo lagu garanayo. Quraaduna la tukanaya waa meel haddii quraan la aqrinayo bismi illaahi araxmaani araxiim la aqriyo waa isku waafaqsan yihiin. Marka waa aayad suuradda faatixada aayadaheeda ka mid ah.
Xadiid buuna daliishanaya saxiixa, mawquufan marfuucan, labadaba saxiix ku ah, oo nabigu uu leeyahay sala Allahu alayhi wasalam: idaa qara'tum alxamdu lilah, haddaad akhrinaysaan, faqra'uu bismi illaahi araxmaani araxiim, akhriya bismi illahi raxmaan raxiim. Hiya sabcu lmathaani, waa sabcu lmathaanigii iyo qur-aankii weynaa. Wa bismi illaahi araxmaani araxiim ixdaa aayaatiha, bismi illahi araxmaani araxiimna aayadaha faatixaday ka mid tahay. Xadiidku waa saxiix, waana nas qatciyu dalaala fii mawduuci. Waxaa un war laga keeni karaa xadiidka ma asixin haddii la dhaho, laakiin dalaalada xadiidku way caddahay inuu akhriya nabigu nagu amray. Faatixadan akrinayna bisa kanaan akrin nabiga nagu amray. Wuxuu sii cadeeyey haddana nabigu intaa kuma ekeynay, bismi illaahi aayad min aayaati alfaatixa inay tahay buu xadiidkan cadeynay. Marka axaadiidtii hore oo nabigu ma akrin jirin, kama aana maqal, alxamdulilahi bay ku furfuran jireen, kulligeed axaadiidta way tiro badan tahay, sixadeedu waa biyo kama dhibcaan, laakiin markii la fiiriyo kulligeed waxaa weeye danuyi dalaala, tusinta ay bismi illaahi raxmaan faatixada inay ka mid ahayn ay tusayaan waa amar dhanni ah, wax ta'wiil aqbali kara wey, wax dood la gelin kara wey, wax cad oo ah bismi illaahi raxmaan raxiim faatixada ka mid ma aha axaadiista ma sheegin, ma garanaysa. Markuu suurat alxamdu ku furfuran jiray markii lagu leeyahay macalbisinkeedii bay qabtaa, macnahu yaan u qaadanay anagu shaaficiyada haddaan nahay. Xadiidka yidhi ma aysan sheegi jirinna marwiyun bilmacnaa weeye, kii hore ayuu macno ku wariyo, tacbiirkan raawiga iskale ayaa loo qaatay. Adugu taawiil baa axaadiistaas ay aqbalaysa, laakiin kun ku ta'wiil aqbalahaya ma laha. Saa daraaddeed alimaam Annawawi iyo Ibnu Xazmi Addaahiri oo daahirinimadiisa aad ogtihiin waxay dhaheen xagga xujada waxaa ku xoog badan Imaam Shaafici baa ku xoog badan, oo xadiidku wato xadiid qatica wey. Bismi illaahi raxmaan raxiim aayad ka mida faatixada inay tahay yuu si go-an xadiidkaasi u caddeeyey. Faatixada akhrinteeda salaada lagu akriyo muxuu xukunkeedu yahay? Waa la kala qaadaya, qof madax bannaan iyo qof ma'muuma loo kala qaaday. Qofku hadduu madax bannaan iyo imaam yahay ama munfarid uu yahay oo keli tukan hayo, jamaahiirul culamaa waxay qabtaan faatixada inuu akriyo inay waajib tahay, weliba rukni ay sii tahay haddana arkaanta salaada ka mid ah, oo haddii uu ka tago qofkaasi faatixadii akhrinteedii salaadiisu asixi mayso. Way jiraan culamada qaar tiri, way jiraan haddii hal ragcada uu ku aqriyo faatixada, ragcadaha kale inuu soo celiyo waajib maaha, arrinteedii waa la helay. Way jiraan culamo tiri faatixada akhrinteedu waa waajib, laakiin qur-aan kale haddii la akriyo kifaayo weeye, faatixadii buu qur-aankii kale ka naa'ib noqonaya. Waxa waajibay waa un qiraa'a, akhrin guuda qur-aan la akriyo wey. Faatixa bicayniha maya, rukni ma aha, sida xanafiyadoo kale. Ayagu faatixada hadduu ka tago qofku waajib buu ka tegey, laakiin salaadiisa burin maayaan. Laakiin sida loo badan yahay waxaa weeye qofka madaxa bannaan ee imaamka ah ama munfaridka ah faatixada inuu akriyo salaada waa waajib, waa rukni min arkaani salaa, laa tasixu salaatu biduunihi. Haddii ma'muumaan usoo degno, faatixada akrinta salaada ma'muumku faatixada ku akriyo madhabteenna baa waajib ka dhigtay. Saddexda madhabood ee kale waxay leeyihiin marba ma'muum faatixa inuu akriyo waajib ku noqon mayso. Maalikiyada iyo xanaabilada waxay leeyihiin hadday salaadu siriye tahay, duhur iyo casar hadday tahay, ma'muumka waa sunno inuu hoos u akhristo, maxaa yeele wixii imaamku akrinaya maba maqle. Hadday salaadu jahriye tahay joog ku dhimaayo, siriyada laftigeedana waajib maaha. Xanafiyaduna waxay leedahay maya, ma'muum aslan ba waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu baa u taallo, inuu dhegta dhiibo imaamku wuxuu samaynaya ama fiiriyo ama uu dhegeysto baa waajibkiisa ah, faatixa ma akrinayay leeyihiin xanafiyadu. Laakiin aayaddaas waxay ku soo degtay waxa oo qofku inuu wax dhegeysto oo salaada uusan ku hadlin amarka madiinuu ahaa, faatixada iyo akrinteedana makayba ahayd, asaan horey usoo sheegnay. Aayad mawduuca daliil u noqon karta ma aha. Ninkii faatixada aan aqoonin oonba weli baranin salaadiina ay ku timid muxuu samaynaya? Madhabteenu waxay leedahay inuu barto waa ku farducayn, waajib. Haddii uu ka gaari waayo, soo ma ah, qur-aan kaloo faatixadii ka xuruuf yaray buu akrinaya. Qur-aankii haddii uu garan waayo adkaar faatixadii aan ka xuruuf yaray buu akrinaya. Adkaartii hadduu garan waayo, faatixadii qadarkeedii buu taagnaanay. Marba inta tarjamo samaysto luqo kale faatixadii ku tarjuman mahayo, kuma akrin karo. Madaahib kale sida xanafiyadoo kale waxay banaynayaan ninkii faatixada carabi ahaan u subin waaya Inuu aayar iska tarjuman karo oo farisi iyo luqaduhu rabo uu ku akhrisan karo faatixada. Rag baa meeshaa ka tuuray wax. Faatixadii waa la aqriyey, waa la dhameeyey. Waxaa sunnaha in la dhaho aamiin, aamiin in la dhaho sunno. Aamiin Qur'aan ma aha, waa wax duca ah oo markii duca kasta la ducaysanayo in la aaminsado ay sunno tahay, ay sunno tahay. Faatixada markii la dhameeyo in la aaminsado waa sunno. Qof kastoo faatixada akhriyey fi salaatii wa fii gayriha, qof kastoo faatixadii akhrinteedii maqlay oo dhegaystay fi salaatii wa fii gayriha, aamiintu waa sunno. Faatixada la dhameeyey haddaad maqasho ama aduu aad dhamayso bilficli, aamiin sunno wey, Qur'aanna maaha. Saa daraaddeed waa daaliina iyo aamiinta inaan la waslinin oo xoogaa la kala gooyo. Waxa dikriga allabariga Ilaahay lagu allabaryay iyo faatixada in la kala sooco waa sunno wey. Aamiinada marka fadli bay leedahay, wax qiimo badan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, idaa ammana alimaamu faaminuu, imaamku hadduu aaminsado aaminsada, faina man waafaqa ta'miinuhu ta'miina almalaa'ikati gufira lahu maa taqadama min dembi. Ninkii aamiintiisa iyo aamiinta malaa'igtu ay iswaafaqdo, dembigiisii hore ayaa la dhaafay, wixii dembi hore uga dhacay oo la dhaafay. Aamiinkiiba imaamkiiba aaminsaday, faaminuu. Fadu tacqiibka waxay tusaysaa inay xidhiidhaan bay tusaysaa. Aaminsada imaamku aamin hadduu rabo, maxaa yeelay aamiintiisa iyo aamiinta malaa'igtu ninkay kulantay dembi dhaaf buu helay. Aamiin dembi dhaaf baa lagu helaa haddii aad markaas aadaabteeda ilaaliso. Ujiibinta maya, imaamkii wala daaliin yidhi oo weli aamiin dhihin inaad la qaado oo aamiintii lala kaco waa maya, madhabteenu ma ogola. Laakiin madaahibta si guud markii loo fiiriyo, fa aaminudaas ayada iyo makfiradaas dembi dhaafkaa la sheegay dhowr shardi bay ku xidhantahay sida kuu muuqata. Horta imaamku inuu aamiin dhaho, dadkii ka dambeeyeyna waa inay aamiin dhahaan, malaa'igtiina waa inay aamiin dhahdo. Saddexdii aamiin inay kulmaan oo hal mara, saddexdii aamiin inay kulmaan, afartaa markii la helay dembi dhaaf la heli. Imaamkii yoo aaminsaday, maamuumintii yoo aaminsaday, malaa'igtii yoo aaminsatay, saddexdii aamiin oo isku dhacay oo hal mara kulmay. Marka kulankaas ay kulmayaan oo imaamka aamiinta lagu raacayo, ma ijaabada guud baa lagu raacaya, ma sifada ijaabadu iyo aamiinsigu ay leedahay markaa lagu raacaya? Intaba dood baa la geliyey. Rag baa waxay dhaheen hadduu imaamku aamiin dhaho, idinkuna imaamkii ha khilaafin oo shib ha iska dhihine, aamiinta ku waafaqo aamiin dhah. Laakiin aad ku dartaan ama aad yani maaragtay waafajisaan haba shardi ma aha. Waxaa la rabaa ijaabatul imaami bita'miin, la aamiinsado. Ragna waxay dhaheen aamiinta imaamku odhanayo aamiin qiimo badan wey, aamiin ikhlaas ku jira wey, ikhlaas faatixadii oo uu macnaheedii tadabburahayey oo asagoo maqan uusan akrinaynin, Ilaahay oo uu baryahayey, ikhlaas dhammaystiran ayay lahayd. Maxaa yeelay Ilaahay ma aqbalo, laa yastajiibu ducaa qalbin ghaafilin lah, qalbi maqan iska mashquulsan ducada Ilaahay ma aqbalo. Ducadan amiin markaad leedahay waa ducaa dharkeedii wadata oo imaam waxaa weeye salaada tadabburayey oo faatixadii akhrisanhayey oo la socday macnaheedii oo Ilaahay toos u baryahayey. Ikhlaaskii iyo habkii ayada ahaa baad imaamka ku waafaqaysa. Maahan imaamkii oo aad u hagaagsan oo alla baryahayo oo mukhlis oo ducadii la socdo oo qalbigiisu uu tibaaxayo faatixadii macnaheedii iyo dacwaadkii, aduu haddaad maqan tahay maadan waafaqin, maadan waafaqin. Ragna meeshaasay ka bixiyeen. Sida loo badan yahay muctamadka waxaa weeye muwaafaqadu waa muqaarana zamanka markuu absida ku dhawaaqhayo yaad waafajinaysaa. Meel salaada dhexdeeda muqaaranada imaamka inaad salaada ku darto oodan ka dambaynin la rabana waa un meeshaas, waa meeshaas. Nin saxaabi wuxuu dhihi jiray aamiina mithlu taabac alladii yukhtamu cala saxiifa, warqadda la qoro shaabadda iyo khatamka lagu gebagabeeyo lagu dhufto ayay aamiina ducadu u tahay. Haddaad aaminsanaysaan taabaca ha ka tegina, khatimka ducadu ay leedahay aamiin ah ha ka tegin, waa lidin aqbalayaa. Nabigana sala Allahu alayhi wasalam nin ducaysanhayo ayuu maalin u imaaday, isagii saxaabadii baa la socota. Markaasuu ninkii aad ducadii u ilxaaxiyey, ku kalax tegay ducadii, aad buu Ilaahay u baryey. Nabigu waa dhegaystay marka waxa khayrka nabigu ma dhaafi jirin. Siduu ninka ducada alla bariga ugu baaba'san yahay markuu arkay Yuu nabigu sala Allahu calayhi wasalam waa la aqbalaya, waa la ajiibaya in awjaba, yani awjaba in khatama, awjaba wuu waajibsaday in la aqbaluu waajibsaday. Goormee? In khatama, hadduu ducada khatim u sameeyo. Saxaabada weydiisa, hoos ka weydiisa, waxay: Rasuul Ilaahi, bima yukhtim, muxuu ku khatimaya? Yukhtimu biaamiina buu Nabi sal Allahu alayhi wasalam, aamiin buu ku khatimaya. Aamiin hadduu ku khatimo waa la aqbalay. Bas nin saxaabiga marka soo orday oo saxaabadu aad bay isu jeclayd oo isugu dadaali jirtee, wuxuu yidhi: "Akhtim yaa fulaan wa abshir." War ducada khatim u samee. Khatim waa isla yaqaan ducada, aamiin dhowe, khatim u samee, bishaaraysana in lagu aqbalay. Marka duca kasta khaatimadeeda iyo shaabadda yani khatimaysa iyo daabaceedu waa aamiin. Maxabada Ilahay baba keentaa. Idaa qaala imaamu wala daaliin faaminuu yuxibukum Allah. Imaamku wala daaliin hadduu dhaho aamiin dhaha, Ilaahay baaba idin jeclaanay. Saasaa soo aroortay. Waxaa kaloo soo aroortay nabigu sal Allahu alayhi wasalam, yahuudina ma xasdin, maa xasadatkum yahuudu bishayin calaa maa xasadatkum fi salaati wata'miin. Salaamta aad isa salaamaysaan, dhexdiina ku badinaysaan, iyo aamiinta ducooyinka iyo faatixada gadaasheed aad aamiin leedihiin, intay idinku xasaday yahuudi idinma xasdin buu nabigu sal Allahu alayhi wasalam. Aad bay idinku xasdaysaa. Ay salaamta waa magaca Ilaahay oo la faafinayo, duca qiimo badan wey. Aamiinna haddee faatixadii bay khatim u tahay, faatixadii baa yay shaabadaynaysaa wey. Faatixaduna waa khayr oo dhan. Qofka faatixada akhrisanaya, bal fiiri, Ilaahay buu ammaanaya subxaanahu wa tacaala. Markaasuu bacdigeed addoonnimo iyo wanaag oo dhan buu yani qiranaya, iyo inuu Ilaahay u baahan yahay buu qiranaya. Marka bacdigeed ayuu naftiisa iyo muslimiinta buu Ilaahay u baryay. Yahuudii intii Ilaahay lacanaday ee Ilaahay u cadhoodayna waa lacanadaya. Intaasoo dhan ba ayaga ugu jirtay arkayaan muuminkii oo sare u kacay iyo ayagoo lacnad iyo habaar lagu reebay, laga allabariyey. Saasa xasadka ay xasdayaan keebay. Aamiin. Marka ereyga asaga fadli buu leeyahay, xukunna waa leeyahay. Xukunkiisu waxaa weeye, imaamka markii la joogo, sida loo badan yahay, imaamku waa la jahlaya aamiin. Bukhaariga baabaystay, waa la jahlaya aamiin, wuu la jahlaya imaamku. Madaahibtan way isku raacsantay, xoogaa maalikiyada yaa ku kala qaybsan. Ama maamuumku markuu imaamku wala daaliin dhaho, ma la jahrahaya mise lama jahrahayo? Maalikiyaduna way ku kala qaybsan tahay. Xanafiyaduna waxay leedahay waa ducaa sir ahee, maamuum inuu sir u dhaho aamiinta ayaa sunna ah, la jahri maayo ee xanafiyadu leeyahay. Laakiin labada madhabood, xanaabilada iyo madhabta shaaficiyada, maamuumkii imaamkuba saan hadda sheegayne way isla qabanayaan, wayna isku beegayaan. Maamuumku inuu aamiinta imaamka kala hor dhaco lama rabo. Aamiin ereyga la yidhahdo macnihiisu muxuu noqonaya? Allahuma istajib lana haddaad jamc leeyahay, Ilaahuna aqbal. Haddaad mufrad tahay, allahuma istajib, Ilaahu ajiib wey. Fakadalika falyakun weye macnaheedana waa la sheegay. Fakadalika falyakun, sidaasi ha ahaata Ilaahay inay tahay. Rabbi ifcal, Rabbiyow samee inay macnaheedu tahay waa la sheegay. Laa tukhayib rajaa'ana, rajaha annaga Ilaah waa hoojinin macnaheedu inuu yahay waa la sheegay. Macnaha ay u ku xoog badan tahay waxa weeye aamiino waa ismu ficil fatxa lagu bineeyey. Wamaa bimacna afcal ka aamiina kathur, waa kuwa wamaa bimacna afcal ka aamiina kathur wagayruhu kaway wayhata nazur. Marka waa ismu ficil amar weeye oo aamiin allahuma istajib ayay macnaheedu noqonaysaa. Waxayna u badan tahay asalkeedii inuusan carabi ahayn oo meelo kale luqa ka imaatay ay tahay. Aamiina luqaad bay leedahay, ilaa lix luqaa luqaadkeeda la gaadhsiiyaa. Imaam Nawawi afar luquu sheegay, laakiin waxa la isku waafaqsan yahay ee la duri karin waa un laba luuqo. In la mado miinta la takfiifiyo, aamiin la yidhahdo, aamiin ka Yaasiin oo kale, faaciin, aamiin waana la madaya, miinkana waa la fududaynaya. Iyo in la gaabiyo ayadii oo sidii oo miinku fudud yahay la gaabiyo, aamiin, allahuma istajib bay noqonaysaa. Macnihi bay ku fadhidaa, laba eray oo saxana wey. Laakiin luqaadka intooda kale ha la murmiyo oo daliil ha loo keeno, laakiin waa laga murmahayaa. Middan hadda anagu labaan u badannahay, anagu mid aan bajirinba Soomaali haddaan nahay, inaan hamzada ha u bedelo haamiin aan dhahno way dhacdaa.
Caamada in badan bay ka dhacdaa. In markii lamada bacdigeed miinka la shidana way dhacdaa. Aamiin, aamiin macno kale ba noqonaysaa iyada. Ilaahu aqbal ma noqonaysa, qaasidiinay noqonaysa. Aamiina qaasidiina walaa aamiina albayt alxaraama, ayagoo u qasdahayo anu yani maarta kuwa u qasdahayo aanayn baa Ilahi subxaana watacaala uu yiri qaasidiin. Qaasidiinta marka ayada Ilaahayow waan ku barin, adigaana kuu qastaynaan wax kaa rabnaa, rajaha anaga ha hoojin, alla barya haddaad ka wado macnaha aad tooganaysana aamiin salaada ku guri mayso. Laakiin haddaad macnahaas aadan qalbigaada uu ku jirin oo waan qasadnay oo macno bas aad la fadhido ama aad iska itlaaqdo, salaadaba ku buraysay fuqahadu ay dhaheen. Aamiina marka in la shido ma fiicno. Nin macnaha yaqaano oo u qasday oo Ilaahay baan alla bariga iyo rajaha ula qasdaynaa yidhi ayuunbaa ku badbaadi kara aamiinada shidan. Miinta waa in la fududeeyo. Aamiina ma annagay noo gaar tahay ummadda Nabi Maxamed mise ummadihii hore waxbaa laga siiyey? Culamada isku khilaaftay. Qaar waxay leeyihiin ummadihii hore Yahuudda iyo Nasaarada aamiin way qabeen. Yahuudda oo kale Nabiyullaahi Muusa xadiidna waa ku soo arooray, xadiidka inkastoo la durayo ayadda Qur-aankana wayba ishaartay markuu yidhi Nabiyullaahi Muusa: "Rabbana tmis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yu'minu xataa yarawu alcadaaba alaliim." Markaa bacdigeed Ilaahay wuxuu yihi: "Qad ujiibat dacwatukuma", alla berigiinni labada yahay waa la aqbalay. Haaruun iyo Muuse uu ku dhacahayaa khitaabka musannaha. Haddii Nebi Muuse baa la sheegahayo, asagaba baryada lahaaye, laba intay ka imaatay. Kaana Haaruunu yu'ammin, markuu saa u baryahayay Nabiyullaahi Muusa, Haaruun baa aamiin lahaa. Haddii ma luqo kaluu ku lahaa oo cibriyadii iyo luqaadkay ku hadli jireen yuu aamiinta ku lahaa, mise tan laftirkeedu u adeegsan hayay? Muran ha la geliyey, laakiin inuu aaminsan hayay war kama joogo. Haddii hadda la baadhayna aamiin way dhahay, xataa kuwa aan Yahuuddaba ahayn ee Nasaarada ah ee Afrikaanka ah oo aamiin lahaad arkaysa. Marka annaga inaynu khaas ahayn asalkeedii waa jirtaa. Xadiidkii ahaa Yahuud idinkuma xasdin aamiin waxay shay idinku xasdaysa haddii la fiiriyana inay annaga noo khaas ahayd aamiinada ayuu xadiidkaasi marka ishaaraya. Insha Allahu tacala intaas horudhac yaroo faatixada ku saabsan weeye. Faatixada macnaha mawaadiicdeeda iyo maqaasida faatixada iyo tafsiirkeedana habeen dambaan fiirin doonaa insha Allah. Billahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.